Kuwa quluubtooda ay ku jirto shakiga uu ku jiro iyo maylka zayqa, waxaa dhahaa iilashada, macnaa quluubtoodu xaqa ay ka leexsan tahay. Kuwa ayagu waxay raacraacahayaan kuwan mutashaabihaadka ah ama muxtamalka ah. Marka fidnay dooni dadkay diinta ka fidneeyaan bay dooni, waxay dooni inay sida iyagu ay dooni oo hawadooda waafaqsan inay ufasiraan bay dooni, ibtiqaa'a ta'wiilihi tafsiirihi, yani bima tahwaahu anfusuhum, naftoodu waxay dooni rabaan inay ku fasiraan. Taa ma aha, saasay doonayaan. Laakiin dadka ahlu cilmiga raasikhiinta, cilmiga sida fiican aad u dhexgalay, rusuuq waa in wax kale intuu dhexgala ku sugnaado wey. Manaa ragga cilmiga aadka u dhexgala ku xeel dheeraaday, raggaas waxay dheh annagu waa rumaynay muxkam iyo mutashaabihaba waa rumaysannahay, dhammaanbana min cindi rabbinaa buu ka ahaaday. Marka wixii macnihiisa ay fahmi waayaan way ka tawaqufeen, marka waa ka tawaqufaysaa. Wixii macnihiisa aad fahmi weydo kuu caddaan waayo waa inaad ka istaagto wey. Kitaabka Ilahi lama ogola hawadaada inaad ku fasirto, iyo waxay ila tahay lama ogola inaad ku fasirto. Waxay ila tahay iyo maa tahwaahu maaragtay tashtahihi nafsuka, nafsadu waxay ishtahaynaysa doonaysa inaad ku fasirta ma aha, waa inaad ka istaagto waxa macnihiisa aad fahmi weydo. Marka kuwa iyagu way wada rumaynayaan, kay fahmi waayaanna way ka tawaqufayaan. Laakiin dadka ehlu fitnada ah oo qulubta zayqu uu ku jiro oo ehlu ahwaal ah, bidcooyinka aad baa arrimahaas dadka bidcada oo ehlu ahwada ah ayaa nooca aada ugu tilmaaman. Walaa nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi xadiis saxiixa: idaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha ya faclamuu anahum hum aladiina samaahum Allah faxdaruuhum, kama qaala alayh salatu salam. Haddaa arkaan kuwa raacraacaya qur-aanka kiisa mutashaabih ah, dadka raacraacaya haddaa aragtaan, waa kuwa Ilaahay magacaabay ee u sheegay, kuwa iska ilaaliya alayh salatu salaam. Waa kuwa Ilaahay sheegaye, kuwa iska ilaaliya, waa dadka ehlu ahwaada ah weeyaan. Marka meelahaas dadka bidcada dadka u dhex galaan, wadaa dadkii salafka ahaa dadka ehlu bidcada ah may jeclaan jirin inay la doodaan. Marka waa sidaa weeye dadkaas. Marka khatarta waa la iska ilaaliya. Marka dadka ehlu bidcada waa la iska ilaaliyaa in xataa lala doodo. Culimmadu waa iska ilaalin, dadkana waa uga digi jireen. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay kugu laaqaan naftaada, shakiga ay ku geliyaan baaba laga yaabaa shaki inay ku geliyaan dadkaa iyaga haddaad ka dhegaysato waxyaabahan maaragtay ay iyagu ku fasirayaan iyo qaabka iyagu wax waxayn.